Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waan ii mahadcelinayaa sida quruxda badan ismarkaana aad ii daatan iinu xiran tihiin. Maanta mawduuceenu ka bedelan yahay mawduucii hore isla markaana idiin soo gudbin jiray. Waxaa inii wadaa gabadh la yidhaahda Muniira oo baraha bulshada, weliba khaasatan meelaha Soomaalida ay ku koobanta, aaladda yidhahda TikToka iyo sidoo kale Facebooka aad loo wareejinayay kadib wareysi ay bixisay. Wareysigan ayaa hadalhayn badan dhaliyey, isla markaana dadka kasoo jeeda waqooyi, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo ay ka mid tahay gabadh la yidhahda Qaran oo isla markaana afka furat. Bal hal mar muuqaalka ila daawada gabadha ayada, kadibna muuqaalkeeda ayaa inii fasaxi doonaa.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya inaanan Sharmaa ka daynayn tuugga tuugu dhalay ee ilma xaaraanka. Adeer, dad bay ka dhalatay, dadkoodu waa dadka Boorama ugu maalqabeensan, dhakhaatiir leh, dad shaqaysanaya leh, dad dibad ku maqan leh, aabaheed 20 jir yahay, xay yahay, reer Somaliland.
Okay, waxaan u malaynayaa weli daawaday inaad fahmin mise micnaha muuqaalkan ee gabadha ka hadlayso inaad fahmin. Muuqaalka ee gabadha caytamayso, waxyaalaha oo caytamayso waxaa koosgariyey muuqaalkan. Micnaha gabadha ay ka hadlayso waa gabadha ayadan ila daawo.
Ilaa inta guri yeelanaya, maalinta guri yeesho iga dhintay. Ma jeclaanayo reerkiisu inuu ka burburo.
Ilaahay u barakeeya haddii ay dhacdo.
Hadday dhacdo, Ilaahay u barakeeyo.
Waxaan leeyahay war iska soo noqon.
Daawade, weli haddii aada fahmin waxaan oola jeedo mise muuqaalada isla markaana aan ku daafuray barnaamijkii, haddii aad fahmin, aniga ayaa hadda kaa dabageynayo. Koob shaah soo qaado haddii aad sooman tahay, Ramadaan kariim, laakiin anagu ma soomeyn oo waxay inoo tahay habeen. Muuqaalka gabadha u dambeysay waxaa la yidhahdaa Muniira. Muniira waa gabar reer Somaliland, gaar ahaan waxay kasoo jeedaa Borama. Waa gabar hadda ka hor sheegtay inuu ku dhacay cudurka la yidhahda kansarka, laakiin ugu dambeyn waalidiinteyda ay beeniyeen. Gabadhan wiilkay ka hadlayso oo islamarkaana jacaylka ay usoo bandhigatay mise ay jeceshahay waa wiil yidhaahdo Sharmaarke Walaal oo ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed, weliba kuwooda samafaliinta ah, kuwa aadka dana Soomaalida caanka u ah, dadka danyartana Soomaaliyeedna caawiyo. Waxay sheegtay markaa gabadhani in hadda ka hor waqti xaalad adag ay ku jirtay in wiilka uu caawiyo. Waxay sheegtay in hadda ka hor lugaha laga galay, isla markaana lugaheeda ay shaqayn waayeen, kadibna uu Sharmaako u imaaday, uu garab istaagay, uu caawiyey dhan kastoo ay noqoto. Micnaha caawimaadda dee si kasta ayay noqon kartaa, laakiin waxaad loo malaynayaa dadka inay leeyihiin lacag uu siiyey. Midda kale, dadka reer Somalilandna waxyaalaha ay wiilka ku dhalaysin waxaa ka mid ah, waxaa leeyahay wiilka asaga ah lacag ay wuxuu oo gatay jacayl. Taasna waxba kama jiraan, inkastoo laakiin gabadhan ay tahay gabar inta badan jecel in bulshada micnaha ay keento wax inta badan la hadalhayo oo hadalhaynta aad u jecel. Maxaan ku leeyahay hadalhaynta aad u jeceshahay? Hadda ka hor waxaan umalaynaya 2 sano ka hor ayna ahayd aan jeclahay, waxay sheegtay in uu ku dhacay cudur la yihahdaa kansarka, uuna ka helay meel dee aad way fahmi kartaan kuleeyahay, meel dee aad aan la sheegi karin weeyaan. Marka gabadha ayada marka muuqaalkeeda dadkii Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen, aad baa loo wareejinayey. Dad Soomaaliyeed oo islamarkaana wax haysta ayaa waxay dhahayeen gabadhan waa caawinaa si ay isbitaal u hesho, laakiin ugu dambeyn qoyskeeda ayaa hadleen, waxayna sheegeen gabadha waxyaalaha ay ka sheekeynayso inay been abuur tahay. Marka gabadha marka dhanka beenta marka yidhaahdo xogaha dee waa atiriisho, inta badanna waxay dee aad u dawataa filmaanta musalsalka ah ee jaceylka ah. Marka ma la is dhihi karaa arrintan gabadhan waxay raadinaysaa hadalhayn? Midda kale, haddii xitaa ay wax jeclaato, xaq bay u leedahay inay wax jeclaato. Dadka marka reer Somaliland oo gabadha hadda hadlaysay ee islamarkaana wiilka caanaysay ay ka mid tahay, waxaan leeyahay waxyaalaha islamarkaana aad samaynayso ma ahan wax adiga ku wanaagsan, mana ahan wax qof Soomaaliyeed u wanaagsan. Wiil walaalka ah inaad iska aflagaadayso qadiid micnaha jirto oo islamarkaana qabiila inuu ka aflagaadaysane waa laga fiican yahay. Marka waxaan leenahay wiilka asaga ah dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed ayuu soo caawiyey, oo dee lama dhihi karo haddii maanta aan dhaho dadkuu caawiyey waa dad aan la xisaabin karin, waa uncountable weeyaan, lama xisaabin karo. Marka qofka marka noocan oo kaleeta ah ee dadka duruufaysan, danyarta ah ee haddana xanuunsan caawinayo, dee waa la jeclaan karaa, waa sax. Inta badan Soomaalida waxay ku mahdaa abaal micnaha qof galaa badan, laakiinse qof guda ayaa yar. Oo inta badan dadku Soomaaliyeed dee marka abaalka loo galo kaleeto, in micnaha abaalka ay gudaan way yar tahay. Oo sometimes waxaa dhacdaa inaan aragno dadka markuu qof wanaag kuu sameeyo kaleeto, inta aad raadinaysa inaad wanaag samayso, inuu xumaan kugu bedelo. Inta badanna dadka Soomaaliyeed waxyaalaha ay ka sheegtaan ayay ka mid tahay. Marka dadka wanaagga u saaxiibka ah in la jeclo xaq bay u leeyihiin. Ninka asaga waa nin dhalinyaro ah, gabadha way isgeeyaan, waa geyaankiisa.
Haddii ay ayada jeclaatay usoo bandhigatay jacaylku, dee marna marna micnaha rag kilix in uu dee uu sheegto ma aha. Dumarkana way sheegan kartaa, oo haddii wax jeclaato dareenkeeda way ka hadli kartaa. Sidoo kale micnaha raggu ka hadli kartaa. Hadda maanta in case ay dhici lahayd in Sharmaako uu gabadha xiriir usoo bandhigin lahaa, dee waxaa dhihi lahaa lama hadleen lahayn, lama caan lahayn, waxaa la dhihi lahaa wax iska caadi ah. Laakiin waxa inta badan hadalhaynta dhiliy ee lagu dhigay gabadha waxaa ka mid ah sidee bay ayada jecel u sheegata. Waxaa ka mid ahaa hadaladii ismarkaana gabadhan Hebel Qaran ee dhahaan inay sheegtay: "Reer Somaliland mar kastaba qiirahan ili saaro, gabdhaha micnaha reer Somaliland mar kastaba niman ha u ooyaan," wax noocaas oo kaleeta ah. Kulley ani ahaanteyda intaan baraha bulshada ku jiray, ismarkaana muuqaal aan duway mise aan baahinayay, ma arkin gabar reer Somaliland oo dhaqan xun, ma arkin gabar reer Somaliland oo ismarkaana muuqaal dee aan wanaagsanin dee laga duwa, ma arkin. Laakiin dadku inay wax jeclaadaan, weliba qof uu dareen hadlo, uu dareenkiisa ka hadlo, dee in dee lagu colaadiyo oo ismarkaan lagu aflagaadiyo, arrinta ayada qalad baan u arkaa. Waxayna ka mid tahay sababaha ismarkaana muuqaal usoo duubayo in aan bulshada ka wacdigelino dadka sida hadda gabadhaas oo kaleeta ah. Hadda because gabadha waxay samaynaysa waxaa la yidhahdaa discrimination, midabta kor ayay samaynaysaa. Oo maxay midabta koraysaa? Maxay leedahay? Sidee bay jecel u sheegan kartaa gabadhani? Sidee bay wiilka si bareel cad ah jecel u sheegan kartaa? Waa wiil Soomaaliyeed. Maanta markii la fiiriyo, boqolkiiba like 20% oo dadka Soomaaliyeed ah mise dumarka reer Soomaaliyeed waxaa qabaan nimanka ajaaniibta ah, nimanka madowga ah, nimanka caddaanka. Imisa gabar baan garanayna maanta oo shir media nagu jirto ismarkaana muuqaala kasoo duubaan niman ajaaniib ah? Marka nimanka ajaaniibta ah qaarkood waa micnaha gaalo weeyaan, oo ayagoo nin gaal ah qabo ayay ku faraxsan tahay. Dhaqankeedii bay micnaha ka tagtay, oo sababtoo ah dhaqankeenu inuma sheegayo in gabar Soomaaliyeed ay nin caddaan ay guursato mise nin madow ah ay guursato ajaaniib ah. Dhaqankeenu inuma sheeg micnaha baan ku leeyahay ajaanib micnaha ka madow. Qofka hadduu ajaanib yahay oo muslim yahay waa iska caadi, oo dee diinteena waa inoo ogasha, oo almuslim aqu muslim, oo ninka muslimka dee kagala waa walaalkiisa. Laakiin bal ka warrama adigoo gabar Soomaaliyeed ah lagu soo koriyey, diin lagu soo baray, in micnaha intaad qurbaha tagto kaleeto, mise iyada Canada inaad tagto mise Maraykan aad tagto, kadib micnaha aad dhaqankaada aad bedelato. Marka ilmaha dhalaysaa, ilmaha aad dhasho dhowti caasiyaal ay noqonayaan. Waxaa beri waxaa arkaysaa nin caddaan ay guursatay, ilmihiyaa laga qaadanay. Maalin dhaxaas waxaa jirtay gabar nin oo Afrikaan intee waday waddanka micnaha geesi Canada, in gurigii ay degneyd ilmihina laga qaatay, guri laga qaatay, hadda homeless ay tahay. Sababt maxay tahay? Iyadaa caasi ah, in micnaha ilmaheeda ay ku caasiyaan ayada ayaa sababta iska leh. Sababt maxaa waaye? Ma aysan qaadanin hadalkii waalidiinteeda, ma aysan qaadanin. Oo maxay tahay? Ma jiro maanta qof waalidiinta micnaha ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed oo dhahayaan gabadheeda micnaha nin caddaan ha guursado. Arrinta ayada marka waxa weeyaan aad ay noogu soo badanaysaa. Gabadhan way dareen hadashay, xaq bay u leedahay inay wax jeclaato, waanu soo dhaweynaynaa. Sharmaaka Hilowle, haddii muuqaalku soo gaaro, weli wax naga codsanaya inay kuwa ay daawadaan sida qaaska u xiran ay muuqaalada inta badan daawadaan inay share gareeyaan si micnaha u gaaro Sharmaake baaqan islamarkaana aan doonaya inaan la wadaago. Waxaa leeyahay Sharmaake, hadduu muuqaalkii kusoo gaaro, gabadha Soomaaliyeed waa gabar walaasha ah, dee wanaag aad samaysay oo kuu jeclaatay, marka garab istaag islamarkaana caawi. Bal next muuqaal islamarkaana aan doonaya inay naga ha aado muuqaalka guurkiina. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin sida quruxda badan islamarkaana aad igu xirantihiin inaad daawataan. Hadday tahay marka koowaad oo islamarkaana channelkii mise muuqaalka soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo birto, kamid noqoto kubnaan kor igu xiran. Haddii aad rajidina, aad ayaa u mahadsan tahay.